Mararka qaar qofku wuu is eegaa, wuxuu isweydiiyaa, ma isla qofkii hore ayaan ahay? Noloshu way socotaa, maalmuhu way dhaafayaan, sannaduhuna way tegayaan. Laakiin mararka qaar qalbigeennu ma isbedelo. Ramadaan wuxuu ina siinayaa fursad aad u weyn. Fursad aan ku noqon karno qof cusub, qof qalbigiisu nadiif yahay, qof qaladkiisa fahma oo qirta, qof Ilaahay u soo noqda. Laakiin su-aasha ugu muhiimsan waxa weeye, Ramadaan markuu dhammaado ma noqon doonaa qofkii hore mise waxaan noqonayaa qof cusub? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale. Maanta waxaynu ka hadlaynaa yacni sidee buu qofku nolol cusub u sameysanayaa, yacni Ramadaanta intaa lagu guda jiro, yacni sidee buu isku bedelaya intaanay Ramadaan dhammaan. Marka dad badani waxay u maleeyaan Ramadaan inuu yahay in gaajo keliya, taharaad, yacni hurdo yar oo dee waxaasoo dhan cibaado lagu bedelayay. Laakiin xaqiiqdu waxa weeye, Ramadaan waa tababar ruuxi ah, bil lagu baranayo samir, xakamaynta nafta, cafiska dadka, u dhowaanshaha Ilaahay. Waxayna dhaafay 24 maalmood oo aad naftaada soo tababaraysay. Yacni waxaad iska celisay cunto, cabitaan iyo rabitaan badan. Haddii aad taa samaysay, yacni waxaad sidoo kale samayn kartaa inaad naftaada beddesho. Yacni dad badani waxay rabaan inay beddelaan muuqaalkooda, shaqadooda ama yacni dhaqaalaha soo gala. Laakiin isbeddelka ugu muhiimsani waa qalbiga. Qalbiga ayaa go'aamiya sida aad dadka ula dhaqanto, sida aad u fikirto iyo sida aad u aragto nolosha. Haddii qalbigaagu nadiif noqdo, noloshaadu way nadiifaysaa. Haddii qalbigaagu iftiimo, jirkaaga iyo noloshaadu way iftiimayaan. Ramadaanna waa waqtiga ugu fiican ee qalbiga dib loo hagaajiyo. Waxaa jira dad badan oo Ramadaanta way tukanayaan, Qur-aan bay akhriyayaan, way ducaysanayaan, laakiin markay Ramadaan dhammaato wax walba way joojinayaan. Yacni salaadii way yaraanayaan, Qur-aankii wuu yaraanayaa, ducadii way yaraanaysaa. Markaasaa noloshu waxay noqonaysaa sidii hore oo kale. Laakiin qofka raba inuu noqdo qof cusub wuxuu fahmaya hal arrin: Ramadaan maaha dhammaadka cibaadada. Ramadaan waa bisha isbeddelka, waa bilowga isbeddelka. Waqti yar ayaa hadhay, laakiin mararka qaar isbeddelka ugu weyna wuxuu bilaabmaa waqtiga ugu dambeeya. Naftaada weydii bal: maxaan rabaa inaan nafteyda ka bedelo? Maxaan rabaa inaan ka tago? Maxaan rabaa inaan sii wato Ramadaanka kadib? Waxaa laga yaabaa inaad rabto inaad salaadaada ilaaliso, yacni inaad qalbigaagu deganaado, inaad rabto inaad dadka cafiso, inaad rabto inaad Ilaahay u dhawaato. Isbeddelku ma bilaabmo markay wax walba toosan yihiin. Wuxuu bilaabmaa markuu qofku go'aanka dhabta ah qaato. Yacni inaad noqoto qof cusub maaha hal maalin, yacni waa tallaabooyin yaryar oo biiray oo isku tegay. Tusaale ahaan, inaad salaada waqtigeeda ilaaliso, inaad qalbigaaga xumaanta ka ilaaliso, inaad ducada joogtayso, inaad Qur-aanka akhrido xitaa haddii ay aayad ama laba aayad ama hal page ba tahay. Yacni wax yar oo aad joogtaysaa waxay ka qiimo badan tahay wax weyn oo aad hal mar qabato kadibna aanad dib u samaynin. Ramadaan wuxuuna barayaa joogtayntu inay tahay guusha dhabta ah. Dad badani waxay u maleeyaan Ramadaan inuu dhammaaday, laakiin dhab ahaantii maalmaha ugu qiimaha badan weli way noo hadheen. Habeenadii ugu waaweyn, ducooyin waaweyn, fursado yacni iyo fursadaha ugu weyn oo cafiska. Yacni weli waxaa imaanaya. Yacni markaa ha daalin, ha u malaynin inaad wax yar qabatay. Waxaa laga yaabaa hal duca oo aad habeen ducaysatay inay noloshaada oo dhan bedesho. Haddii qalbigaagu isbedelo, wax walba way isbedelayaan: fikirkaaga, hadalkaaga, xidhiirkaa dadka la leedahay, Ilaahay xidhiirka aad la leedahay. Yacni qof cusub maaha yacni qof aan qalad lahayn. Qof cusubi waa qof qaladkiisa garwaaqsaday oo Ilaahay u noqday. Yacni markaa Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu qalbigeena nadiifiyo, inuu niyaddeena hagaajiyo, inuu nafteena ka caawiyo inay yacni ka tagto wax kasta oo inaga fogeynaya. Yacni Ilaahay inagama dhigo kuwa Ramadaanta keliyaata wanaagga sameeya oo Ramadaanta keliyaata caabuda. Ilaahay ha inaga dhigo kuwa wanaagga sameeya mar walba. Ramadaan kadib Ilaahay ha inaga dhigo dad wanaagsan, yacni dad ka wanaagsan dadkii hore, iyo naftooda bartay, naftooda fahmay, cibaadadooda iyo camalkoodaba kordhiyey. Marka Ramadaan maaha keliyaata bilsoon oo keliyaata. Ramadaan waa fursad nolosha lagu bedelayo. Yacni marka Ramadaan dhammaado, ha noqonin qofkii hore. Noqo qof qalbigiisa nadiifiya, noqo qof Ilaahay u dhow, noqo qof naftiisa hagaajiya. Sababtoo ah mararka qaar hal Ramadaan ayaa qofka noloshiisa bedeli karta, hal maalin ayaa qofka noloshiisa isbedeli kartaa.